Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa daabacay hadal uu ku durayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah, sidoo kale dalkan uu ku sifoobmay musuq maasuq kii ugu xoogganaa, islamarkaana kaalmaha hore kaga jira. Waxaa sidoo kale Trump uu hadalkiisa sii raaciyey in tobanaan sano ay ka dhacayeen dagaallo ahli ah. Arrintaasi ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaab ah kama aysan bixin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama guud ahaan madaxda dalka. Haddaba siyaasiga Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka hadlayaa jawaab la'aanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadalka Trump la xiriira. Waxa uu tilmaamay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka jawaabin hadalka ka soo baxay Trump ee uu ku durayo Soomaaliya, in ay la micno tahay in dhammaan waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha Maraykanka ay yihiin kuwo sax ah oo Soomaaliya ay aqbashay.
Dadka Soomaaliyeed ee inta badan hadda systemkan madaxda ka ah, qaar waxay ku xiran yihiin danaha Maraykanka oo waxaa jira waxyaalo kala dhexeeyo, qaar baasbaradooda haystaan. Dhinaca kale dadkan dad moralkooda iyo niyaddooda aad u dhimatay waaye, oo ay maaragtay wadaniyadda iyo madax banaanida dalka aan u qiimaysnayn. Waana midda keentay in ilaa hadda aan wax jawaaba la bixin. Waxay ahayd markii warka uu soo baxay si deg dega in yani wasaaradda arrimaha dibadda ugu jawaabto ama madaxweynaha qoraal u qoro, laguna canaanto arrintaas inay qalad tahay. Laakiin waxaad u malaysaaba in Soomaalida laftirkeedu ay aqbaleen dhibaatada ay ku jiraan, wax kastoo lagu sheegana ay run ay u qaadanayaan. Maxaa yeelay ayaga laftirkooda way is og yihiin oo haddii maantay meel nadiifa haddii lagu sheego wasaq, dadku way diidi lahaayeen oo waxaa la ma jirta meesha waa nadiif. Marka meel wasaqaysa haddii la wasaq baa taalo, dee almost qofka wasaqda kor fadhiya wuxuu aqbalayaa inay meesha wasaq tahay. Marka arrintaasna waa mid meesha taagan. Laakiin midda annagaa u baahana waxaa waaye in arrintaasi la hor istaago, la baabi'iyo, muran badan la geliyo, dadka sharaftiisa la ilaaliyo, lagana hortaga cid kastoo Soomaalida rabta inay carab iyo niyad ahaan baabi'iso. Marka Soomaaliya systemka maanta joogaana ma lahan kuwa dambe oo imaan doona male. Waddanka Soomaaliya iskale, Soomaalidana sharafteeda waxay ku jirtaa in wax kastoo sharaftooda wax u dhibaya laga hor istaago, lagana gelgesho, jawaabna laga bixiyo. Waana midda aan isleenahay halkaasi ku fiicnaa. Marka dowladdu haddii jawaab ka bixin weyse, dad Soomaaliyeed oo meel walba joogaa jiro, ayagaa jawaaba ka bixinaa, qaarkoodna wayba ka hadli doonaan. Laakiin miisaanka dowladda Soomaaliya oo maanta Soomaaliya mas'uul ka ah ayay ahayd, waana nasiib darro waxay la aamuseen. Waxaana runta cod dheer iyo cod gaaban lagu sheegaya laftirkooda haddaysan jawaab bixin inay la macno tahay waxa lagu sheegaya inay xaqiiqo tahay, waana qasab inay jawaab bixiyaan, waana waajib saaran waddan walba markii cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo waa inuu maaragtay ka gelgeshaa, yani go'aanada ama jawaabo ee ku habboon hadalkaasna ay bixiyaan. Horey ayuu madaxweyne Maraykanka sidaas kale u xambaariyay teeramkiisa hore, markii labaadna sidaanu maanta kale u aflagaadeeyey. Marka waa laba waqti. Marka tii hore haddii lagu canaanan lahaa, waxaan is leeyahay hadalkaasi wuu ka leeleexan lahaa. Marka haddii hadda jawaabka la bixin waayo, waxaa laga yaabaa inay caado u noqoto meel kasta oo qof kastoo Maraykan ama qof kastoo adduunka ku nool inuu meel kasta istaago oo dalka Soomaaliyana maaragtay nidaamkiisa iyo systemka ka jiraba uu wax kama jiraan ka tilmaamo ama ku sheego. Marka waana arrin xanuun badan oo nasiib darra oo waqtigan Soomaaliya ku dhexeysa waaye. Marka ayagana waxaan ka rajaynaynaa maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socda inay jawaab ku habboon ay ka bixin. Haddii ka bixin waayana, waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin dad maaragtay wax lagu sheegaayo ee aqbalay.
Trump ayaa horey sidan oo kale Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal aan amni ka jirin, islamarkaana dowladdiisu ay liidato. Waxaana soo laalaabanaya hadallada gafka ah ee madaxweynaha Maraykanka uu u jeedinayo dowladda iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin cid markaasi ka jawaabaysa marka la eego dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyada amniga iyo militariga, iyadoo dhaqaalo badan ku bixisa soo kabashada dalka iyo habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.